Qoorqooraha god baa biyo ugu galeen. Baryahana waa arkayseen Mahad Salaad inuu xululeysi iyo waxa weeye dilal waxa weeye ay ka socdaan Galmudug iyo lagu eedeynayo. Waxa rag sirdoonka Soomaaliya ka mida ay dadka qaar waxa weeye eedeynayeen, qabiilo isku direen. Marka Mahad Salaad already Galmudug wuu qardaystay, Galmudug wuu qardaystay. Ninkii waxa weeye Qoorqoor ahaa muxuu ahaayey salku dhigilaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garowsaday go-aankii yacni uu qaatay ee golaha wasiirada waa hore uu ku magacaabay. Waxaan ognahay golaha wasiirada ee maanta jira ee Soomaaliya wasiirada ka ah waxay ku yimaadeen laablaka iyo waxaad ahayd badbaado qaran baad ahayd, waad i taageertay, waad iisoo kaambeyn garaysay, waad isoo dhistay, ee ma ahayn golo wasiir oo waxaweeye oo taya leh oo lagu doortay aqoon iyo karti ma ahayn. Guuxa siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale mooshinka ay nimanka Isaaq ka dhex wadaan magaalada Muqdisho ee la raba in waxaweye ra-iisul wasaare Xamse xilka lagaga qaado, halkaana mooshin waxaweye laga abaabulo, inaan ka hadlaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu golaha wasiirada isku shaandhayn ku sameeyo, qaar fara badanna waxa weeye shaqada laga eryi doono. Marka golaha wasiirada sida la iskugu shaandhaynayo iyo sidoo kale Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, oo xilka laga qaadayo, ninkee lagu bedelayaa, qodobadaas ayaa rabaa inaan si hordhaca oo inaan saadaaliyaan rabaa arrimahaas. Muuqaalka hala sheergareeyo, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, madaxweynuhu taniyo intuu waxaweye shirkii wadamada Islaamka iyo Afrika iyo Sacuudi Carabiya uu ka qayb galay, waxaa isu soo tiray wararka sheegaya inuu madaxweynuhu rabo inuu waxaweye golaha wasiirada uu ku sameeyo isku shaandhayn, reshuffle waxa loo yaqaan. Qaar badanna waxa weye seeftu way la tegaysaa, qaar badan xilalkaa la iskugu wareejinayaa, qaar badan waxa weye taliyaal ciidan baa laga dhigayaa. Marka arrintaasa raba inaan ka hadlo. Waxaa la sheegayaa madaxweynuhu inuu doonayo in wasiirka arrimaha gudaha ee ninka la baxay Fiqi inuu u wareejiyo nabad sugidda Soomaaliya. Mahad Salaad baa lagu bedelayaa. Mahad Salaad marka isaga xaggee loo wada? Ma Mahad Salaad baa meel la-aan joogi kara? Xasan miyaa waxa weye nabad ku fadhin? Boostigiisuu bilaabi. Mahad iyo Caliyare Calide waxa weye maalinka toddoba boosti bay soo qoraan ama 12 boost. Marka Mahad Salaad markii laga qaado hay-adda nabad sugidda, Xasan yacni ma isagaa waxa weeye nabad ku fadhiyi? Wuu afuufayaa mogta. Mahad waa dadka social media ku jiro oo kale. Mahad Salaad waxaa loo wadaa madaxweynaha Galmudug. Odayga Qoorqooraha god baa biyo ugu galeen. Baryahana waa arkayseen Mahad Salaad inuu xululeysi iyo waxa weeye dilal waxa weeye ay ka socdaan Galmudug iyo lagu eedeynayo. Waxa rag sirdoonka Soomaaliya ka mida ay dadka qaar waxa weeye eedeynayeen, qabiilo isku direen. Marka Mahad Salaad already Galmudug wuu qardaystay, Galmudug wuu qardaystay. Ninkii waxa weeye Qoorqoor ahaa muxuu ahaayey salku dhigilaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garowsaday go-aankii yacni uu qaatay ee golaha wasiirada waa hore uu ku magacaabay. Waxaan ognahay golaha wasiirada ee maanta jira ee Soomaaliya wasiirada ka ah waxay ku yimaadeen laablaka iyo waxaad ahayd badbaado qaran baad ahayd, waad i taageertay, waad iisoo kaambeyn garaysay, waad isoo dhistay, ee ma ahayn golo wasiir oo waxaweeye oo taya leh oo lagu doortay aqoon iyo karti ma ahayn. Waxaan ognahay wasaaradihii dowladda halbowlaha u ahaa ee indhaha u ahaa, sidii wasaaraddii qorsheynta, wasaaraddii maaliyadda, gaashaandhigga, wasaaraddii amniga, wixii oo dhan baa waxaweye saa iskugu daadsan. Waxay noqdeen makhaayado laga adeegtay noqdeen, meel ay u socdaan iyo meel xataa waxa weeye wasiirada iyo xoghayayaasha iyo agaasimayaasha iyo wasiiru dowlayaasha shaqooyinkoodii waajibaadkoodii kala garan laayihin. Wasaaradaha Soomaaliya kama jiro wax loo yaqaano job description, kama jiro. Qofka yacni shaqada wasiirka iyo xoghayaha iyo wasiiru dowlaha shaqada yacni uma kala qeexna, ma kala yaqaanaan. Ile waa rag maogtahay lagu soo, waa rag lagu soo xulay badbaado qaran baad ahaydoo waa raggii geela waxa weye 1991 feedhaha kaga wada qoray baa waxa weye lasoo safay, iyagoo laga abaalinayo halgankii iyo ololihii ay Xasan Sheekh u galeen ee badbaado qaran. Marka Xasan Sheekh muddo waxa weye 2 sana markuu cunay, wuxuu garowsaday meel cilaa inuu fadhiyo, ban cilaa inuu fadhiyo. Wasaarad hawsheeda haysata waa la waayey. Wasaaradihii baa isku milmayba. Qaarkood waxaa la sheegayaa wasiiradu 2 bilood, 3 bilood inaysan shaqada tegin, oo Nairobi iyo Dubay iyo London iyo meelaha Malaysia inay ku raaxaystaan baa la sheegaya. Marka Xasan waxaa ku dhacday maradaa kugu gubatay. Hadduu garowsaday marka inuu cidlo fadhiyo, barnaamijkii deyn cafinta waa socon laayahay.
Dagaalkii waxa weeye khawaarijta uu ku ciribtirayey waa la mijo xaabinayaa, meelay wax u socon, meelay ka socdaan buu kala garan waayey. Ma fahantay? Xataa waxa weeye ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waa arteen, hadallo wuxuu iska soo jarayaa kulkulul oo nimanka beesha caalamka la baxay ee maanta adduunyada ka taliya hadallay waxa weeye ay dhibsadeen ayuu iska soo jarayaa, isagoo waxa weeye awal loo aan badana aan hadli jirin, iskana aamusnaan jiray. Laakiin ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa inuu siyar siyar usoo noolaanayo oo naftu ay lugaha iyo cidhbaha iyo kasoo gelayso. Hadda feedhahay usoo gudubtay, afka inay maraysaa la sheegayaa naf Xamse, nafta hadda afka iyo carabka ilan waxa uu hadlayo hadallada kulkulul siyar siyar buu usoo noolaanaya. Ra-iisul wasaaraha ma caaya, isaga isticmaali jiray tusaalahaas iyo mithaalkaas. Marka Xamse hadda nafti waxay soo gaadhay carabka iyo afka iyo bishimahay soo gashay. Waa midda keentay inuu waxa weeye walaalaha muslimiinta Xamaas ee dulman si fiican uga hadlo, iyo arrinta keentay in yacni uu waxyaaba fara badan ka hadlo. Marka Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday marka inuu yacni waxa weeye golihii wasiirada uu isku shannayn ku sameeyo. Wuxuu rabaa marka wasiirada ceebeeyey ee habka beeleed iyo waxa weye badbaado qaran kusoo galay ee kaambaynkii iyo dagaalkii dowladdii nabadii nolol lala galay yacni uu darteed uu ugu abaalguday wasiirada uu ka dhigay, inuu shaqada isugu bedelo rabaa. Nin kasta meeshuu ku habboon yahay, qaarkay seeftu la tegaysana seeftu ay la tagto. Horta hal arrin baa idiin sheegayaa, daawadayaal: golaha wasiirada ee Damul Jadiid, nimankii Xasan Sheekh la soo shaqeeyey ee muxuu ahaay geela waxa weeye shirkole ku qalanayay unbaad ka taqaanaan, aniguna aan ka aqaana. Wasiirada kale yaa yaqaan? Wasiirka qorsheynta hadda daawada maanta yaqaana ma jiro ee Soomaaliya. Wasiir Jamaal oo wasaaradda ugu quruxsanayd ee qorsheynta qaranka 5ta sane ee soo socota waddanka waxaasu dhan dejinaysa, maanta yaa yaqaana? Wasiir yaa ka lama yaqaano. Dadku waxay yaqaanaan Maha Salaad iyo Fiqi, Maha Salaad iyo Fiqi. Fiqi iyo Maha Salaadna waxa lagu bartay mayga lagu bartay. Fiqi iyo Maha Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka kama aqoon badnee 24 saa mayga iyo qajajacda iyo waxa weeye isdharriijintaasa lagu barta. Marka anigana hadda idinla hadlaya, wasiirka maaliyaddii ka qorsheynta toona ma aqaano magacooda, bidhaantoodana ma aqaano. Xataa wasiirka gaashaandhiga bidhaanti magaciis lama yaqaano. Marka Xasan marka wuxuu arkay, yacni dadkuna ay arkeen, wasiiradii iyo nimankii waxa weeye la soo halgamay ee qabqabalayaasha ee dowlad aqoonka aan ahayn unbaa muuqda. Wasiiradii kale waxaa laga dhigay dad waxa weeye aan wasaaraddan waxba ka garanayn. Kuwana yacni iyaguna waxa weeye afuuf unbay yaqaanaan, Fiqi iyo Maha Salaad iyo nimanka waxa weeye la sheegsheegayo. Marka wasiir Fiqi xilkaa laga qaadayaa, waxaana lagu bedelayaa ninka la baxay Odowaa. Odowaa kolley Odowaa waxa weeye ma garanayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga sida uu maamuli doono. Arbuu u malayaa meesha golihii oo waxaweye mikrafoon qabsadaa. War Odowaayow, mikrafoon ha qabsana wasiir haddii lagaa dhigo. Wasiirku nin asturan oo marmarkii waxa weye warbaahinta u timaada ka jawaaba su-aalaha la weydiiyo ayaa looga baahan yahay. Laakiin meesha waxaan ka baqayaa inaad u malayso madaxweynuhu markuu kusoo booqdo golihii waxa weye su-aalaha lagu weydiinaya. Maalinka madaxweynuhu golaha su-aalaha yimaado, xildhibaan kastaa su-aal weydiin kara oo xataa lagalama turo su-aalaha hadduu waddanka waddan dictator ahayn. Marka ha noqonin, yacni muxuu ahaa, madaxweynuhu hadduu wasaaradda kugu soo boqdo wasiir lagaa dhigo, ha noqonin nin waxa weeye madaxweynuha golaha imaaday camal ha ula hadlin. Madaxweynaha faylalka meeshii wasaaradda wax u marayaan, wasaaraddu inta waaxyada kusoo kordhisay, meeshaad ka soo qaaday, waxaasaa la tusaa. Waan ku sii baraynaa brotocoolka. Marka Xasan Sheekh waabaa ku beriyey, wuxuuna garowsaday nimankii Badbaado Qaran ee shiirkole waxa weeye geela ku qalqalanayay inay waxa weeye golihiisa wasiirada ugu caansan yihiin, uguna waxa weeye tugtugroon yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu bilaabay inuu golihiisa wasiirada toddobaadyada soo socda isbeddel baad ka arki doontaan, waxaana lagu samayn doonaa reshuffle ayaa lagu samayn doonaa. Wasaaradaha baktiye waxaa ka mid a ee ay naftu ugu dambeysay Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, nafba kuma jirtaa laleeyahay. Xamsow, wasaaradda maa soo noolays? Nafta maad, astakfirullah, nafta maad ku afuuftaan odhan gaara. War wasaaradda soo noolay, nafta Beylaa ugu dambeysay. Xisaab xidh iyo beesha caalamka lala xisaabtamay, IMF yaa arkay? Wasiirka maaliyadda iyo dhismaheedaba yaa arkay? Wasaaradaha baktiyey bay ka mid tahay oo u baahan in nafta lagu afuufo. Wasaaradaha baktiye waxaa ka mid ah wasaaradda qorsheynta, gaashaandhiggaa ka mid a, duulistii hawadaa ka mid a. Ilaa hadda lacagtii waxaa weeye aviationka ee dowladda Kenya ku dambeysay wasiir ka xisaabtamaya oo dhahay lacagtaasaa lasoo wareejiyey, ma maqasheen? Wasaaradaha baktiyey bay ka mid tahay. Xamso, wasaaradaha nafta ku afuuf.
Adaa lahaa waxbaa soo noolaade. Marka Xasan Sheekh hadduu garowsaday inuu golihiisa wasiirada uu reshuffle ku sameeyo. Ninkii Fiqi, ninkii waxaa weeye Mahad Salaad ahaa, waxaa lagu wargeliyey in laga qaadaya taliyanimada, madaxweynaha Galmudugna laga dhigi doono. Dhowaan Galmudug waxaad ka arki doontaan guluf colaadeed oo waxa weeye ka Al-Shabaab lagula dagaalamayo mid lamid oo waxaweye barbar socdo oo meeluu ka socdo iyo meeluu ka socdo aadan gelinaya. Xasan Sheekh xataa uu ku wareeraad arki doontaan, waayo Qoorqoor waa ninkaas kursiga waxa weeye wuu islehaysiiyey, lagama qaadi karo. Qoorqoor kursiga wuu islehaysiiyey, Axmed Madoobihii labaad buu noqon rabaa, lagama qaadi kara. Marka Mahad Salaadoo laandheeraayo caydh ka dhasho waxa weeye dhaguhu laaban yihiinna wuu soo geli rabaa sidii muunki. Marka si la yeeli Ilaahay baa meeshaasi waxaa ku fashilmi doona oo ku saqiiri doona howlgalkii la dagaalanka Al-Shabaab ee Galmudug ka socday, halkaas ku baktiyi doona. Marka Xasan Sheekh arrintaasuu damacsan yahay. Golaha wasiirada waxaa lagu samaynayaa reshuffle, waana arki doonaa waxa dhaca. Waxaan rabaa inaan raacsado qodob ah: nimankii Isaaq iyo Door ee waxaweye magaalada Muqdisho joogay mooshin bay wadaan. Ra-iisul wasaarahay mooshin ka keeneen, ra-iisul wasaaraha ayay mooshin ka wadaan oo ay leeyihiin yacni ninkani SSC wuu nagu soo dhisay, SSC waxa weeye tartankii sportiska ee dowlad goboleedyada kusoo daray. Sidaa daraaddeed mooshin ayaa ka socda magaalada Muqdisho, la rabo in Xamse Cabdi Barre xilka lagaga tuuray. Xamsowde, waad soo noolaatay, naf isgeli. Hadal keliya looma baahan, isdifaac. Baashu munaafaqad bay u baahan tahay, qolalka habeenka laisku garaacay u baahan tahay, laaluushkoo laiska dharjiyay u baahan tahay, asxaab badan oo la samaystay u baahan tahay. Haddii kale waxaa weeye meeshaa ku hay. Anigu musuq maasuq waan ka aradanahay, nadiif baan ka ahay, waa isdifaacaya. Wax daacada ummadda Soomaaliyeed ma rabaan. Kursiga marka ilaasho, kursiga ilaasho. SSC waa difaacday, saad SSC u difaacday kursigaagana nimanka waqooyi Xamar kaagama laandheeraysne difaaco. Waxa weeye Digil iyo Midhifli iyo 0.5 iyo Hawiye iyo wax oo dhan isku urus, waxaad xulufaysan karto, difaaco kursigaaga. Muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.